Ku haya, ma fahmaysaa? Wax aan ku goobayo waxaan ma jirto, laakiin ma jecli gardarrada, gardarrada ma jecli, dulmiga ma jecli. Haddii la ii geystana ma qaato, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma qaato, ma qaato. Mar way dhici doontaa, ama anoo inta joogo ama anoo maqan, in dib la iisoo xasuusto, dib la isoo raadiyo, la ila hadlo, la isoo goobo. Weliba idinka qaar ka mid oo badan ay soo goobtaan, maalinta indhaha soo kala qaadaan, maalinta indhaha soo kala qaadaan inoo balane, fahmaysaa? Ninka odaga ah oo aniga gurigeyga yimid, saddexda qof watay, saddexdaas sawiradooda aan idin tusay, fadhigaa soo fadhiistay, si sharaf leh aan uga soo kacay, weliba hurdo aan uga soo kacay, aan soo dul istaagay. Waraaye, bal ii warrama, salaanta islaamka, asalaamu calaykum, saytiin, ma fiicantiin? Haa. Walaalka waa arrin ma yaaraa jira. Marka video yaroo raali gareen ah oo aad Amiira raali garaynayso, bal niyo duub. Waan yaabay anidii maskaxdeeda waxaanan gelaynay wax galaa jira mogta, blackmail wax laa jiro, dad dhalinyaro badan oo videoyaal laga duubaa jira, ma fahmaysaa? Qofkuna hadduu mar video laga duubo soo ku hayo soo ku hayo, qofka haddiiba la duubo, kaasu dee sharaf ma leh, sharaf ma leh, bulsho ma dhex socon karo, wax ma cuni karo. Gabadhaas uu ileeyahay raalligareyna waa gabar Soomaaliyeed oo walaashay, waxaan ka galabsadana ma leh, waxaan u geystana male. Gabadhaa aniga ayadaa hadeertaan wixii liigu caynay repost dhehayso. Horta abaayo, anugu gabdho way la dhasheen, wallaahi wabillahi oo talaa, gabdhaha walaalahay xataa maanta markaan sheekaysanayna xitaa hadal yaroo qaldan kaamaysan dhihin, ma fahmaysaa? Halka adiga aad wax walba aan liiga hadlayo caaya aad repost leedahay, I support you, waa ku garab taaganaa baa macaan, sharaf aan leedahay, hore u soco, hore u soco, attention raadiskaaga aad u wanaagsan yahay, hore u soco walaashay, guul baanan kuu rajeeyaa baa macaan, guul qalbiga walaashay, qalbiga, qalbiga. Laakiin seedi miyaa mise maxaa la dhahaa, seediga meelna igama baxsanaa. Marka mid Turkigu ka soo hadlay, mid yar caawa gurigu ka soo dhex hadlay. Programka waa yani as a organization. War adiga Malaysia maba joognaba guys, waxaan joognaa El Salvador, aan joognaa El Salvador, yani it's like a gangs oo kale, fahmaysaa? Waxaan ma soo xirmi doonaan ilaa wax la yaqaano oo cad aad meeshaas la imaataan. Ma soo xirmi doonaan weligiin iyo alihiin sidaana waxa idin daba socon doonaan. War ninka aad taabateen ama ninka aad wax u geysateen, ninkaanu nin fudud ma aha, nin fudud ma aha. Waa nin korkaas dadka fiiriyaan oo ka ilaaliyaan oo ay la socdaan oo axwaashiisa ka warqabaan oo siduu u nool yahay og yihiin oo dee iska laandheeray, ma fahmaysaa? Marka ma soconayso dee, ma soconayso in qararaf lagu siiyo oo aan la ogeynba wax qararaf ku siistay oo anuu wejigayga xagay ah meelaha ma maro, ma soconayso dee. Ninkan dad baa shaashadaas kore kala socda, dad baa daawada, dad baa ku faraxsanoo wata, dad buu yacni dee kasoo agtoosaa, ma fahmaysaa? Marka waxaa wax suurtagalaya ma ahan. Wiilka yar oo hadda maanta soo hadlay, afartiinan kun xataa haddaa rabtaa muuqaalka u daawada, wuxuu yidhi nasab nasab dhalay baa nahay annaga, annaga nasabaana. Waa runtaa, nasab nasab dhalaa tahay, nasabaa tahay, nasab dhalaa tahay adeer, adeer. Inkastoo aad guskeyga la eg tahayba, adiga dhan, adiga dhan habeenkaa dhalanaysay waxaaba laga yaabaaba aniga inaan ordaayayba oo adduunyada waxaaba laga yaabaa aniga habeenkaa dhalanaysay inaaba aniga maybe inaan shaqaynayo, shaqadeedu kood markaa bilaaba inaan dhalataa laga yaabaa adigoo idil waa sidaa ah. Marka waxaan ku dhahayo gooniyaha ma jirto, soo barbaar, maasha Allah. Midna Turkigu ka soo hadlay oo wuxuu yidhi qabiil baa annaga ka dhalanay, asagana qabiil buu ka dhashay. Taas waa runtee, qabiilkuna waa litacaaraf oo wax khaladoo dembiga ku jiro male. Quraysh baa jirta, wax walbaa jira, dadku dee wax lagu kala gartay leeyihiin, taas waa okay, ma xuma. Laakiin dee badda oo idil qabiil iyo arrinteeda ma taala dee. Mid kale iisoo qoraysaan oo waxaad leedihin kaas ka waran.
War aniga cid iga ammaan helayso haddii aan magacayga haddaan maqla, cid iga ammaan helayso male. Kaas qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taago. Qof allaala qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taago. Qof allaala qofkii Malaysia jooga gacantaa soo taaga, hal ama laba qof. Haa, ninkaas hadda aa magaciisa iisoo qoraysaan aan leedihiin hees Ilka Casan leeyo iska soo duubay. Sida caadiga ah, automatic, sida caadiga ah, sida caadiga ah idiin sheegayaa, yacni gaf iga maahan, Ilaahay ha caafiyo. Sida caadiga waa mental problem, waa dadka maskaxiyanka ka xanuunsan, waa dadka maskaxiyanka ka xanuunsan oo u malaynayo dhowaan inay ku dhoofi doonaan. Ilaahay ha u fududeeyo. Waa dhalinyarada isku dhex yaacsan waaye, ma fahmaysaa? YouTube-kaas baa lagu sasabaamo. Ilaahay ha caafiyo. Waa nin walaalkay ah, ma raba inaan kusii fogaado, ma fahmaysaa? Waa xanuunsan yahay mental, yacni gudaha dhib badan baa jira. Wuu ku egyahay iima eka guys, suga idinka. Mental problem badanaa jira dhanka maskaxda ah. Ilaahay ha caafiyo. Kolley qofkii arkaana arkay. Reer Malaysia haddaa i daawanaysiin, waa idin salaamaa. Ninkaas kulley waa aragteen, wax badan in laga sii dhahana uma baahna. Waaba nin ma aragta dee. Bro, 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 iga dhaaf wax dho guys, iga dhaaf, iga dhaaf, iga dhaaf. Anaa sidiisa noqon kara dee, hadhow waa xanuunsan karaa, waxaasna hadhow ma qurux badna. Marka calaa xaal waa sidaas. Maalintaas oo maqashaan, maalintaas oo maqashaan anoo qof dumar ah aflagaadeynaya, qof dumar ah maalintaas oo maqashaan anoo aflagaadeynaya oo wax dhahaya, maxaa igu samaysaan mataqaanaa? War maxaa igu samaysaan mataqaanaa? Meesha igu aragtaan dhagax igu dila. Laakiin kow, labo, saddex, afar, shan, shan ninaan hadda hayaa aniga oo mid hadlayo, mid saddex soo wadanayo, waa shan. Marka maxaa samayn karaa dee? Sig Soomaali iyo shan qof waa howl cabsi cabsi ah waay, howl cabsi cabsi ah waay. Marka Ilaahay ha idiin fududeeyo walaalayaal, xaaladdu aad bay idinkugu xun tahay, waa idin dareensanahay. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxa idin dhihi kara male wallaahi. Haddii mid baa jirta, midaan horey idinkuguma sheegin, maanta dhegeysta. Mar baa jirta uu Jabra meeshaan imaaday, soo dhaweeyey, waa sharfay Jabra. Aniga asaga dee rag social media iskula jiraan nahay, rag walaalaan nahay, waa is soo dhaweyn karnaa, waa ixtiraamkaas waa naga dhexeeyaa. Aniga haddaan beri Garooba ugu taga Jabra, dee madaxu i saaranaya, dee uu soo dhaweynaya si sharaf loo ii soo dhaweynaya, weliba sidii aniga uu iga qalbaan u soo dhaweeyey. Ilma adeerayaal, arrintan waa xaqiiq, waa xaqiiq, yacni wax been eh kuma daraya, ma fahmaysaa? Waa tii aan hortiina dambe soo fadhiisan waayaa oo candhuufteeda aan ku dhintaa. Arrintan waa xaqiiq. Marka Jabra waa soo dhaweeyey, eelboorka ugu tagay, waa noo kala xirmatay magaalada, annagoo keliya ahayn kuwa ay farta u taagan tahay oo cid kale aysan ka daba hadli karin, annaga ahayn, fahmaysaa? Si sharaf lahoo qurux badana ugu soo dhaweeyey magaalada. Wuuna iga qalmaa, waa walaalkay, wuu iga qalmaa inaan soo dhaweeye. Iska daaya meel kasta inaan isku soo dhaweyno, wuu iga qalmaa. Intaa ka bacdi buuqaa bilaabmad. Salaamu calaykum, aniga odagii magaaladan ahay, odagii si uu u arka muuqaalkan u geeya, wallaahi oo bilah waa xasuusan doonaa, si uu u xasuusto u geeya. Aniga odagii magaaladan ahay, markaan Big Moha soo dhaweynayay, Marsheediska aan keenay waad ogeed. Marka Jabra soo dhaweyntiisa sababta la iiga qariyo waa maxay? War yaa Alle io rasuul yaqaana, war yaa Alle io rasuul yaqaana, maxaa walaal adiga maxaa la iiga qariya? Maxay haddaanan lagula soo hadlin, aanan lagu dhihin waa kana tigidkii walaal loo soo baxay oo lagu sharfin, dee maanaa sharaf iisoo raadsanaysaa? Waa may. Adigu waa soo dhaweynay, waa imaanay. Ninka waayaha podcastii waday, podcast waa podcastigii ugu fanisanaa waaye. Haddii podcastigaas aad arki laheedeen iyo sida loo sameeyey, waxa loo duubay, kulley waad yaabi laheedeen. Podcastiga hadda inaan ku casuumaan rabaa, ninka inaa ii keentaan rabaa. Ma Jabra oo nin weyn oo qaangaara oo nin magac loo magaalada inuu ku raaxaysto imaada, waxaan dhaa namare podcastiga lagaa duubaya. Jabro, namare, soo bax Jabra, Jabra, podcastiga lagaa duubaya, soo bax. Haa, soo bax Jabra, podcastiga lagaa duubaya, Jabra, soo bax. Jabra dee markaas inuu raaxaysto u yimid, anoo walaalkii ah oo YouTuber ah, Xitaa Jabra kaamera kama daba qaadanin, video kama duubin, ma fahmaysaa? Video kama duubin, kaamera kama daba qaadanin. Hey Jabra, hey, asxaabteeda maxaa leedahay? Subscribe hal ii saara ma dhihin. Anigii uu ila dhashay oo magaalada kusoo dhaweeyey saa uma dhibin. How the fuck intaa usoo qabtaa dhaa podcast hal saaca lagaa duubaana mare waxaa kuu wacaya saxaaf. How the fuck au dhaha? How? Adigu mawduuc intii kusoo xirmay, arrin waxaa bilaabatay markaa intii wixii ka dambeysay gaangiisaan ku dalbanaa, haddaa iga celin kartiin iga celiya. I think Jabra marka ayada ah ha hotelkiis koowaad u degnaa, hotelkiisa labaad meel kiisa labaad u degnaa. Waxaan ku dalbanayaa rag gaangis ah, haddaa iga celin kartid adiga iga celi. Waa dhegeystay, waa fiiriyey, gaangisa gaangis kale ka awood badan waa may. Dee magaalada dad badanaa jooga lacag la siin kara. Hadduu asagana gaangis wiilkaa u diro, annagana waxaa noo qorshaysanay dee inaan asaga gaangis u dirno, dhagaha intii la qabto kor loo qaado, haddii la rabana gus lagu fadhiisiya, annaga noo balansaneed, ma fahmaysaa? Aduu arrintaas halkaasay ku xirmatay. Mar allaala markuu ninkii kidanka ka degay oo magaalada ka tagay unbuu saa igu soo kala qabtay, naq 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 naq. Teed gele, maxaad sameyn? Kii waa tegay, adiga xageed gele? Adi war dee aniga Jabra ka hor dee ani beledkan waa ku noolaa dee. Jabra ka hor magaaladan waa jooga, waan raaxaysanay. Kaad soo wacanaysaan aniga ahaa. Saaxiib, saan baa jirta, kaale noo imow, kaale waxbaan duuba, kaale ninkaad dhehaysaan aniga ahaa, fahmaysaa? Marka niyow taasna waa caadi, way naga dhexaysaa in la isku wacdo, in wax la isweydiisto, wax naga dhexeeya, ma fahmaysaa? Ninkaa waa nin noocaas ah. Maxaad u qarisay? Hadda qof iisoo qora, maxaad u qarisay ayaantii? Niyow midaa idiin sheegaa, wax walba la iskagama hadlo, waqtigay leeyihin. Beledka adaa mas-uulka ah. Lander oo ku salaamaya, thank you so much. Wax walba la iskagama hadla dee, wax walba waqtigay leeyihin, wax walba xilli bay imaadaan. Xilligeeda maanta ay noqotay. Maxay ku noqotay? Zaki Soomaali, Zakariya Maxamed Axmed Wacays Gurey Faarax, inaad guri ugu soo gasho, aad halkan qabato, inta fadhiisa heblaayaraa la garee, nashnash ii qabo dhab dee, waa wax caqliyanka insaanka ka weyn. Waa wax caqliyanka insaanka ka weyn, bini aadanku waxaysan maskaxdooda gelaynin waayo dee, ma fahmaysaa? Marka taasaad adi samaysa sababta keentay inaan marka hadda kaa hadlo amida. Niyow, cid aa wax ka qaadaysa oo Ilaahay abuurta ma leh. Haddii aniga adiga face to face aan iskaga hor imaano oo anigii adiga laisku kaayana daayo, waad iska qolof weyn tahay oo tabar meesha kuma haysid, tabar meesha kuma haysid, waad iska qolof weyn tahay. Inaan kuula soo baxo, aan intaas biyo kaaga shubo oo keli ah inaan kugu sameyn waaya laga yaabaa, inaan shaarbaha biyo kuusa saaro halkaan, shaarbaha maarta inaan biyo kuusa saaro oo aad dhahdo aa marmarsato oo keli ah unbaan kaa dayn karaa moogiye. Wax kasta oo nin rag lagu sameeyo waa kugu sameyn karaa. Sababta aad laba ruux usoo wadatayna waa intaasoo keli ah, waa intaasoo keli ah. Anigu la iigama baranin sidaa, anigu la iigama baranin inaan qof caayo, inaan qof aflagaadiyo la iigama baranin. Miidiyaha intaasaan ku jiraa, number iyo maqaam iyo magac weyn Ilaaha i siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yacni la iigama baranin. Saas hadday tagto oo halkaa ay joogto, haddii ay imaato xaalada noocan oo kale ah, magacayga iyo social mediahayga iyo waxaasoo idile ma ah, waa nafsiyan, waa aniga, fahmaysaa? Taydii baa usoo dhigata dee. Marka inaad idaawanayso waxaanan u hubaa hadeertaan inaad idaawanayso oo hadda lifekeyga uu kuu daaran yahay. Waxaan u hubaa sida aan aniga wadkeyga u hubo inaan dhimanayo. Soo ma hubi, soo inaan dhimanaya ma hubo. Wadkeyga sidaan u hubo u hubaa inaad idaawanayso. Niyow, haddaa nin dhalinyaro ah tahay oo boqolow ah tahay oo aa wax isku hayso, magaaladan way weyn tahay. Aniga adiga isku kaayana keen si programkan oo dhan uu usoo xirmo. Isku kaaya keen, aan is aragno. Isku kaaya keen, aan is aragno. Teeda kale, dad baa ay dhahayo dhash dhashaa lagu siiyo, waxaas waa caadi. Zakiow, maxaa wax weyn oga dhigaysaa? War asxaabay, hadda ma idin dhahaa, hadda mid ma idin sheegaa? Haddii anigii Saxaaf hadda aan berri iska hor imaano oo uu bog iyo xabad intuu iga tumo iga dhaqaaqo, waa caadi.
Wax weyn ma ahan. Labada nin oo raga hadday isqabtaan, mid baa la garaacaa dee, waa caadi. Hadduu macal i garaaco aniga uu wax iga ee midda keliyo maaragta aniga aan ka xumaanayo waa sidan de saan. Waa midda aan ka xumaanayo, waa midda aan ka gubtay, waa midda ii cuntami weysay, waa middaasoo keliya ah. Ma aanay wax kale ma ahan, guys, haddaa ay fahmaysaan. War intaasoo dhalinyaraan bogga iska soo tunnay, intaasoo dhalinyaraan isdagaali jirnay, intaasoo anigoo media ku jira macal dad la dagaali jiray oo aanan publicna keeni jirin oo aan intaan jajafto hadduu wax gaarsiiyo qofkii, haddaan ani wax gaarsiiyo aan kala yaaci jirnay. Laakiin midda aan diidanahay waxay tahay shuluq shuluq dhalay oo aad u xoog badan. Xoobow abo, war ninka xoog badana, war ninka xoog badana, war ninka habeenka la dhalma anuu bariis iisoo cuno. Bismillaahi araxmaan raxiim. Dhab yab ani, war ninka xoog badanaa, war ninka xoog badanaa. Bismillaahi dhab. Alfu jiifay intuu soo kacay wuxuu iiga fujiyey qiil qiil. Alf intaa kaa salaama, brotherkay, walaalka, intaa ka salaama. Qiil qiilu iiga fujiyey. War ninkaan sii daa, ninkaan ma dagaalamaya, anaa inta istaajinaya, sii daa. Urdu ka soo kacay marka Alfa, isaga laftirkiisa waa jiif. Qiil qiil, war ninkaan sii daa, war nin mar dambu isii daaya. Xaggay istaageen, adugu way dareereen, way baxeen. Anigana raggii guriga ila jooga ayaa ceshtuu yiri, halkaa fadhiiso, waxyaabahan waa la iskala xisaabtamaa. Marka haddaad idaawanayso, waaba idaawanaysaa ugaas, isku kaayana keen.